Horta naagta sharmuutadaa ma xishooto, naagta gaaladana ma xishooto. Wallaahi bilaahi talaahi, qof kalena maaha, waa naag sharmuuta ama naag gaalaa. Qof kale kama hadli karo ee dhaqan, qof kale kama hadli karo rag Soomaaliya, dhaqan Soomaaliya, diin Soomaaliya. Waa laba mid: naagtaa sharmuuto ah ama waa gaalo. Waxaa indhahayga ku soo arkay inta naag ee Soomaali ah oo magac leh oo qurux badan oo body shape iyo wax walba kulli Turka u aade, Freemasona lacagta bixinaayo. Quruxdaada annaga habeen walba inaad isku soo duuduubtid, na tutustid, maxaan ka faa'iideynaa? Gabar walba aniga luuqa un galaa, waa wacdiyaa, waa waaniyaa, waa wacigeliyaa. Almost 20 sanaa social media ku jira, hal gabar oo dhihi karto Liya ishukaansaday oo kulanay oo is aragnay hadday jirto, anaa ibnu xaaraana. Inaan gabdho la kaftamo, la qoslo oo maahane, anaa ibnu xaaraana hal gabar hadday dhahdo. Sababta iyo reasonka ma garan, because walaal, baahidiyaa intee badatay waxaana loo adeegsanayaa gabdhaheenniyaana loo adeegsanaa. Ragga waxaa ka daran dumarkiyaa ka daran, ayagoo ajnabi aaday haddana waxay soo caynayaan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna soo caynayaan. War haddaad noloshii Soomaalida ka baxdeen oo ka fallaagoobadeen oo fadaro noqoteen, walaal, maxaa dhacay? Nolol fiican maada gelin weli, nolol fiican maada helin. Guriga la degan yahay naagta Soomaalida iska leh, biilka Soomaalida bixinayso, ninkana dulsaaruu ku yahay. Reerkiisa iyo ehelkiisa iyo faraciisa ma taqaano, kalaabay ka soo hesha ama waddadaasi ka soo hesha. Weli ma qanacsano, ma faraxsano. Midii kalena lacagay kugu soo qaadanee, bil walba lacagaa u socoto. Waxaa kaloo arkay oo sii dheer gabdhaha Freemasonka u shaqeeya, marmaraa waxaa laga rabaa inay uur qaadaan. Uur qaadaa leeyahay, saartiinku keena. Gabadhii uur markay qaado, ama 4 bil ayaa cunuga looga soo saaranaa ama markay dhashaa laga qaadanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhira lasoo istaajinaa, aakhira lasoo istaajinaa. Dowladdan Ingiriiska gabdho Soomaaliya taqaanaan oo TikTok ku jira, youtuberley ahaa, igu soo dacweeyeen. Waxay dhaheen ninkaa khaniisiinta iyo gaaladu necab yahay. Waxaan ku dhahay waddankan wax walba adinkaa u fasax, clubka khaniisiinta, clubka caadiga inuu iska soo horjeedo, masaajidkii kiniisadda adinkaa u fasax. Ani waxaan la hadlayaa, wacgelinaya waa dadkayga, waddankayga, diinteenna iyo dhaqankeenna ayaan u dagaalamayaa. Dadkii naga cilmiga badnaa, naga aqoonta badnaa ma hayno maanta, because mid walba oo wax barto YouTube kala kacso, lacag qaado ayuu ku jiraa. Adduun weynaha soo fiiri walaal, brofesoradii, macallimiintii waxay taagan yihiin. Kii Falastiiniga ahaa CNN, BBC iskaayuu taagan yahay. Kii Yamaniga ahaa, kii Suuriga ahaa, Yurub iyo Maraykan debate waxay qabanayaan waddankooda inay ku soo duuleen Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil. Laakiin annaga kuweenna waxay ku leeyihiin waa baqaa, ma hadli karo, ma hadli karo, waa baqaaya, waa cabsanaa, ma hadli karo ku leeyahay. Waa u jeedaan waddankeena in la haysto. Etoobiya oo 2000 oo sano dhehaysay Soomaaliya anaa iska leh, waa qabsanaa, 2000 oo sano ku riyoonaysay ayaa maanta gacanta ugu jirnaa. Markaasaa Axmed Madoobe, Dani, Qoorqoor, Lafta Gareen, Biixi, Etoobiya loo kala ordaa. Awowga muxuu ka dardaarmay? Waa cadowgaaga iska ilaali. War dhulkaaga iyo baddaada iyo dekadahaada u socdaa iska ilaali. Maantayna annagaa gacanta u gelinayno. Midaa wuxuu ku leeyahay Farmaajaa neceb tahay, qabiilaa ku neceb tahay, kanaa ku neceb tahay. Farmaajo soo ma ahe ninkii dhahay Etoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Walaal, Etoobiya hubay soo saartaa, Shabaabay siiyaan. Hubay soo saartaa, hogaamiye kooxeedkay siin jireen. Allah xafido Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa la yidhi Etoobiya soo cadowgaaga maaha, see hubka uga qaadatay?
Wuxuu yidhi, aniga iyo walaalkay markaa isdagaaleyno, anna way siiyaan, walaalkayna way siiyaan, wax ka gala ma lahan. Ayaga waxay rabaa inaan annaga isdagaalno. 2000 kiu lahaa nin maanta xabsiga ku jiro ayaa waxaa la weydiiyey 2006kii, 2006 miams 2004 meelahaas, waxaa la weydiiyey hal qof oo gaal ah ayaa suuqa Ciraaq lagu dhex qarxiyey, 200 oo qof oo muslimiina la dhinteen, ka waran? Wuxuu yidhi, 200 muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah halka qof oo gaalkaa dhimanaya gaalada uga xanuun badan. 200 oo muslin ah hal ninoo gaal ah ka qiimo badan. Waa sababta maalin walba gaalada noo qarxinayaan, qaraxa noogu wadaan, oo la ii leeyahay kama hadli kartid, ma sheegi kartid. Qaraxa marka la samaynayo, guriga lagu samaynayo, masawiradiisa iyo nimanka samaynayaa haynaa, baabuurka la soo saarayaa haynaa, jidka uu soo marayaa haynaa, guriga loo wadaa haynaa. Saas droniska u kor taagan taha u sawiree. Waxaan wacay Hotel Elite, waxaan ku dhahay hoteelka waa la soo gelayaa, Al-Shabaabaa soo gelaayo, waa laisku kaa qarxinaa. 6 bil ka hor ayaan u gudbiyey. Facebookgayga wuxuu ku jiraa 29-kii December 2019, waa ka helay Facebookgayga. Hooyadaa maa qarxinaysaa liigu jawaabay. 6 bil kadibna Hotel Elite wixii ka dhac waa aragtay. Qarax walba oo dhacaayo, dil walba oo dhacaayo, gabadhii u doodaysay Ikraan Tahliil, Aamino, 2 asbuuc ayaa ka 2 asbuuc ka hor waxaan u sheegay ayada iyo Sanbaloolshe hubka inayn iska dhigin, ciidankana iska reebin, waa loo soo socdaa, waa la dilaa. Hubka dhigaa la yidhi, waa loo imaada, hubka dhigaa la yidhi. Sanbaloolshe waa diiday Beledweyne dhexdeeda, ayadana waa la dilay. Waxaan mashruuc waaye. Adiga haddaadan ogeyn dadka waxaan ka dambeeyo, orod saaxiibada Xalana ka shaqeeyo ee gaalada u shaqeeyo, aan loo ogoleyn inay magaalada dhex galaan, Soomaalida dhex galaan, soo wareyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xalana waxa ay u baahan yihiin hadduu u samayn waayo, naftirkiisa askariga koowaad ayaa qarxinayo. Askartiyaa lagaala wareegay, dhaqankiyaa lagaala wareegay, dumarkiyaa lagaala wareegay. 75% sirdoonka Soomaaliya ee u shaqeeyo Xalana waa naago. Nin walba oo public figure ah, nin walba oo public figure ah oo arrimaha Soomaaliya ka hadlo, waxaa weydiisaan habeenkii inta naag soo wacdo ee la xiriirto. Sharmuutooyinka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yuhuudda iyo Faransiiska iyo Talyaaniga waddankooday difaacdaan oo ilaaliyaan ayagoo sharmuutanimo ku shaqaysanayo. Annagana kuweyna ayaa dalkeena baabi'inayo. Waxaan arkay waxaa inta kusoo koobi karo, ka sheekeyn kara maaha. Nairobi baahida ka jirta darteed youtuberleyda joogto ma ku dhaaran karo, mana caddayn karo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxa ay wadaan waa wax gaalada ay ka dambeeyaan. Damdalaq biiq bohol. Waxaan walaalayaal aan ka hortagno, waxaan aan ka hortagno. War jiilkan hadda jiro waa baaba'ay, jiilka soo socda aan badbaadsanno, dalkeennana aan badbaadsanno. Jiil ma hayno. Rag iyo dumar waxaad arkaysaa in la iswada caynaayo. Waxaana dadkii waaweynaa ee public figurada ahaa ee caanka ka ahaa social media ayaa waxaan hormuud ka ah, horseed ka ah, qaaraa u shaqeeyo nimankan Freemason iyo u shaqeeyo. Waxaana haysto waa Freemason, waxa dhaqanka bedelaya waa Freemason. Ingiriiska hadda Central London soo arka, calamadii khaniisiinta lagu wada dhoobay. 10-kan sano ee ugu dambeeyo Ingiriiska qaatiaan ka taagannahay. Wadooyinkii, bangiyadii, dukaamadii, meel walba ayagaa haysto, meel walba ayagaa haysto.
Saasoo tahay ninka Ingiriiska ee dhaladka ah, wallaahi bilaahi tallah, laba nin oo ishuminaya hadduu arko waa ka jiirsanaa, disgusting uu leeyahay. Yay u badan yihiin marka khaniisiinta? Bortuqiis, Talyaani, Faransiis, Isbaanish, waxaasay u badan yihiin. Brazilian, Yurubiyanka baahida ay u badan yihiin. Ingiriiska dhaladka xataa muu badno, Maraykanka dhaladka xataa muu badno. Waxaa laga faa'iidaysanayaa dadkan tabarta daranee liito. 300 oo macalimiina nahay ayuu yidhi ninka Soomaaliya jooga khaniiska. 300 oo macalimiina nahay. Rag badanaa taqaanaan oo Muqdisho joogo, caan ah, youtuberley ah. Rag badanaa taqaanaan oo maxaa caan ku tahay? Rag iyo dumar dabada luxaayo